Baa aniga yaan la xiriiray, war hawshaasaa jirtay, dadkaasaa meesha jooga, hala raadiyo. Waa la raadiyey oo naagta nin baaba qabaa laygu yiri. Anigana waxaa la dhahay decerkaa lii fiiriyey, naagtaydii baaba nin kaleta iska guursada anoo qaba.
Haye.
Inaadeerow, aabbaha anigay dhalay baan Jigjiga u soo diray.
Oo waxaa uga soo oo odayga maxaa Jigjiga ugu soo dirtay? Ma odayga Maraykanka ka yimaad miya?
Maya, Cawdaq buu joogay. Cawdaq baan inta kasoo kaxeeyey, line iyo waxbaan u waxaynayey. Waxaan dhahay marka lineka ka hor waa inaa horta Jigjiga tagtaa oo reer baa meeshaas iyo ilmaha jire, bal tag oo raadi.
Oo bal soo fiiri xaaladii, soo qiimee bal ma haye.
Odayga aabbaa intuu yimid oo Jigjiga yimid buu reerkii raadiyey, waa loo geeyey, ilan dad Mareexaanaa jooga meesha.
Haye.
Reer Dalal iyo Mareexaan kale iyo reer Xuseen iyo adigu waxbaa iska joogay, dadkii baa kaxeeyey.
Loo geynayo sanadku waa sanadkee? Meel bare bulsho oo TikTok oo dadka halkaasa qolal anagoo Mareexaana kuwa Mareexaana iskaga sheekaysanaba inantu noo timaade.
Haa.
Marka waxaan ku nirahnay bal waxaan sug baan ku nirahnay, nambarkan ka qorannay, bal ninkaan ninkii baan la soo hadlaynaayo, waxaan meediyaha keenin oo bal sug baan ku nirahnay.
Abu, wiilkaasuu iga dhacay bay tiri. Macnaha hortaan kuu sheege gabadhu, horta warka laguu sheegay waxbaa ka jira, waxaana sida ay kugu sheegtay ma wada ahan. Waa jirtaa gabadhaasu.
Haye.
Anigu waxaan ka dhacayna ma jire. Qofku dadkiisa wuu kaxaysan karaa, moogta.
Waa sax.
Dhac maaha, anigu ilmahaygaan kaxaystay, wax kaleeto aan sameeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Gabadhaasu adigu hadda naga dalo in adeerkayaa tahay, waxba kaa qarin maayo, waa kuu sheegayaa. Gabadhaas anoo aanu Maraykan imaanin baa waxaan ku guursaday Ethiopia.
Waa garta.
Ethiopia anoo qabaan kasoo tegay.
Waa garta.
Gabadhaas ilmay dhashay.
Wiil?
Haa, wiil bay dhashay. Adeerow, ilmihii kadib gabadhii xiriirka Maraykanka dadka yimaadaa dadka u jare, anigaa la ii jaray anoo Maraykan jooga, Africa iyadoo joogta ii jartay.
Iyadoo Afrika joogta adoo Maraykanka yimaado cusub kuu jarta oo wax waba xilliga wax dir leeda.
Ayadaaba ii jartayba. Aniga meeshii aan laiga filayay inaan anigu jaro baa aniga la ii jaray.
Haye, way kugu dhacdee.
Inaadeerow, hadde dadku ehel weeye, dad badan oo ehelaa meelaha jooga, ehel meesha joogay Jigjigada laftigeeda baa aniga yaan la xiriiray, war hawshaasaa jirtay, dadkaasaa meesha jooga, hala raadiyo. Waa la raadiyey oo naagta nin baaba qabaa laygu yiri. Anigana waxaa la dhahay decerkaa lii fiiriyey, naagtaydii baaba nin kaleta iska guursada anoo qaba.
Haye.
Inaadeerow, aabbaha anigay dhalay baan Jigjiga u soo diray.
Oo waxaa uga soo oo odayga maxaa Jigjiga ugu soo dirtay? Ma odayga Maraykanka ka yimaad miya?
Maya, Cawdaq buu joogay. Cawdaq baan inta kasoo kaxeeyey, line iyo waxbaan u waxaynayey. Waxaan dhahay marka lineka ka hor waa inaa horta Jigjiga tagtaa oo reer baa meeshaas iyo ilmaha jire, bal tag oo raadi.
Oo bal soo fiiri xaaladii, soo qiimee bal ma haye.
Odayga aabbaa intuu yimid oo Jigjiga yimid buu reerkii raadiyey, waa loo geeyey, ilan dad Mareexaanaa jooga meesha.
Haye.
Reer Dalal iyo Mareexaan kale iyo reer Xuseen iyo adigu waxbaa iska joogay, dadkii baa kaxeeyey.
Loo geynayo sanadku waa sanadkee?
Haddaana qaldaneen markii loo geeniyey waxay ahayd 2017-kii inay ahayd baan u malaynayaa.
Maasha Allah, iyaduna saasay tiraahda, iyaduna saasay tiraahda.
17-kii iyo 16-kii labadaas mid bay ahayd. Laba jeer buu u tegay, labada jeer.
Marka niyaho waxaan rabaa inaa hadda fiiri, aabba markaa soo diraysay tuhunkaa qabtay muxuu yahay oo aabba ah usoo dirtay reerka ugu soo dirtay gabadha? Ma uur baa ku ogeed?
Oo markaa kasoo tegaysay bay kuusii sheegtay inay caloosha wax u galeen. Ifahansii taa.
Aan ku fahansiiya, waaba kuu soo wadaaba. Gabadhu ayadoo uur leh oo xaamilaha baan ka soo tegey, ayadoo uur lehaan ka soo tegey gabadha.
Wuu xaamila markaa leedahay qof 8 bilood iyo 7 bilood iyo 9 bilood.
8 ama 5 bilood bay ahayd.
5 bilood bay ahayd. Haye, maasha Allah, waa haye.
Oo aan xanaaneynayo gabar uur oo meel ii joogto kasoo tegey. Markaa halkaan imid xiriirka ma goynin, waan la hadlayey ilaa iyo intay ka dhalaysay, waan la socday.
Waa gartay.
Nin reerkiisii haysto oo sagaalaysigeedii wax u dirsaday oo u duceeyey oo waxaasaan ahaa, ma fahan?
Waa gartay.
Anna waddankan waa ku cusbaa oo maxay ahayd, waana lay keenay walaal, ma fahan?
Sax.
Qof baa i keenay, qofkii dumarkaa i keentay. Ayada inaan guursaday oo aan qabo may ogeyn. Hata haddii la ogaadana fiisa laygu keenay, weliba condition baa laygeliyey, dhibba waa u sheegay waxaasoo dhan. Waxaan dhahay annagu arrintayada haddaad yani anaa ku soo wacaya, si dadku markay wax ku heshiiyaan maaragta waxbaa lagu heshiiya si wixiina kugu hergalaan, danahaagana ay kugu hergalaan, ma garan?
Qofkii kalena aadan xaaladiisa iyo danadiisa ka qasin isagana.
Heshiiskayaga markaan isguursanaynana saasuuba ahaaba. War anigu waa socdaaye, meel heblaan u socdaaye, waxaan ku dhahay gabadhaasi haddaad raalli ka tahay aadan ku qancaynin maqnaashahayga, haddaan ku furayaa baan ku yidhi, ma fahan?
Bisink, haye.
Wallahi wax kale inaan ku dhihin. Markaase waxay tihi war 10 sano maqnow hadaad, 50 sano maqnow hadaad, hay furin.
Haye.
Gabadhii wanaagaasi heshiiskaasaan kusoo kala tagnay. Aniga xiriirkaaba la ii jarayba kow. Markaasaa nin reer Xuseena oo meeshaas deegaanka ah oo markaan guursanayay shuhuuddii xataa ka markhaati ah oo meesha joogay oo la dhaho Sandheere oo reer maaragtay reer Buraale ah oo meeshaa joogay yaa hawsheeda ilaa awal iyo aakhirba ogaa, oo naagta meeshuu deegaan ku yahayoo naag cidahaasuu qabaa, reer Etoobiya ah buu qabaa.
Sax.
Ninka odaga u geeyey oo ilmaha ogaa oo naagta dhalmadeeda iyo guurkeeda iyo waxeeda darisna la ahaa ninkaasu ahaa.
Waaba ninka markhaatiga nool ku ah. Ma nool yahay ninka?
Waa joogaa, waa nool yahay. Aabba asagaa kaxeeyey oo u geeyey oo yidhi warwakaa wiilka awowga u ahayd iyo islaantii.
Haye.
Ilmihii adigu alaaya xaasil aabba meeshaasuu yimidoo gabadhii wiilkii iyo odaygii way isku keentay. Waxay tiri wiilka awowga u ahayd wakaas. Way ku soo dhaweysay. Ayadu waxay tiri anigu laakiin reer iin ma ahi, anu ninkan eetaan reer u ahay, laakiin ilmahaas waa ilmihiini, saasay ku tiri. Gurigaygana macnaha way u diiday, guriga wax ma imaan kartid, nin baa iskale bay tiri guriga, ma garat?
Haye.
Odaygii hadda wuxuu sameeyey sawiruu la soo galay, sawiradii baa la ii soo diray, cunugeygii sawiradiisii baa la ii soo diray. Meeshii xiriir baan ka sameeyey, ilmihii waa la xiriiray, telefonkaan kala xiriiray, muxuu ahaa gacantaydii dib ugu soo laabtay, xiriirkii halkaasaan ka bilaabay marka.
Haye.
Mushaar baan u qortay, biilkiisaan siinayey, waxbarashadiisaan kooga haddana in adeero macaano mar kaleeto haddana xariir.
Biilka adeerow Meeqaa u diraysa adeerow? Biilkii bishii meeqaa u diraysa jirtee?
Anugu ayada ma masaariifi jirin, laakiin waxaan la bixi jiray cunugeyga waxbarashadiisa iyo wixii 17kii baan u bilaabay, may 16kii bay ahayd baan u malaynayaa markaan u bilaabay. Lacag ka badan baa marka hore siiyey duuduuba, intay eed sheegataan ku raaligeliyey. Aan dhahay intaasaad korinaysay wiilka waad haysay, waad ku maasan tahay, inkastoo anigu aan xiriirka kugu jirin, adigu aad khaladka lahayd, si kastoo ay ahaato maadaama aanan la joogin, waxaan rabaa oo diyaar u ahaa anigu ilmahaygii mar kasta inaan la xiriiro oo aan wax allaala wixii hawshiisa anaa mas-uul ka ah, ma faham?
Mm.
Gabadhii xiriirkaygii halkaasu ku wanaagsanaaday, ninkiibay arrintii qabay bay gaartay, way isku dhaceen, waa la ii gooyay haddana.
Haye.
Ninkiina waa kala tageen.
Ninkiina waa kala tageenoo buuqiina ku kala tageen.
Way ku kala tageen, haa.
Haye.
Programki marka la goynayo waa 2019-kii may
19-kiiba mise 20-kiiba lagu gooy?
20-kii baa lay jaray.
Marka 2017-ka waa markuu aabba tegay, 2020-kiina waa marka adiga lagu jarayo. Markaas ilmihii maadaa soo qaadan xataa, soo maaha? Maraykan baa joogtaa.
Warma qaadana, ilmaha meeshiisaan ku ogaa oo heshiis baan ahayn oo ilmaha waa layla hadalsiinayo, teleefonkan kala hadlayay oo dhib ma jirin. Marka aabbana waa soo tegay oo waa ka soo tegay wadankii oo ilmihii markuu arkay oo ilmihiisii bartay oo sawirro kala soo la soo galay oo dadkii ay isbarteen, odagu dhoof wuu socday, waa soo baxay, waa yimid Maraykan. In adeero xiriirkii markii lay jiray go'aan baaban gaaray inaan baxo oo aan meeshii tago.
Meeshii Jigjiga ahayd inaad tagtidba.
21-kii baan tegay anugu.
Haye, marka adiga ma isdareensiisay dee inaa xanaaqsan tahay mise waxba ismaada dareensiinba?
Maxaa isxanaaqsan inta xiriirka lii waday in reer kaleba leedahay oo maarata nin kaleba guursatay? Marka lay goynayo nin kaleba guursatay.
Oo cusub.
Oo cusub bay guursatay, haa.
Oo qolama isna?
Ma aqaana adugu, dadkaas weeyaan malaynaya, ma garanaya anu, nin bay guursatay.
Haye.
Anigu kama warhayo.
Haye.
Adeero waa tegey Jigjigaan tegey, waa raadiyey, ma garanayn meeshaan ku ogaay, ereyadii baan tegey, waa waayey. Gabar reer dalla oo meeshaa degan oo taqaanay oo is yaqaaneen baan raadsaday oo helay. Gabadhii way taqaanay, way iyadii baa inta i kaxaysay oo garkay qabatay bay waxay ii geysay meesha ay ka shaqaysato ayadoo joogta baa laiigu geeyey.
Haye.
Gabadhii reer dalal aniga gabadhii waa iskaay tustay meeshii baan yani iskaga kaaya tagtay gabadhii. Ayadana ma filanayn ninkaana imaanaya Jigjiga.
Haye.
Xaamilay ahayd markaan arkayay, waa arkay ayadoo xaamilaa. Wax kale ma dhihin, mana xumaynin, hadalna kuma samayn, waxaan ku sameeyey ma jirin. In adeerow inaan la sheekaysto oo wax weydiiyaan damcay, waxay igu tiri: Meeshaad joogto ma taqaanaa?"
Ma taqaanaa? Haye, hanjabaade.
Afkaaga laba farood saar, haddaa hadal kaa soo baxo wallahi waan ku dhaadhicinaya, saasay igu tiri.
Haye, bisinka.
Yah, anigu waa marka waa filan waaya, waa run meeshaan joogo Jigjiga.
Adiguna fiiri, Jigjigadu sidii tii hore kuma ahana, waa America citizen baad.
Yah.
Adiguna Jigjigadu Jigjigadii hore kuma ahan oo America citizen baad tahay markaan.
Ma America citizen baan ahaa markaa imaanayo oo waxba hadda layga qaadi maayo, sharciga dowladdan tegi karaa, laakiin waa lagu dhibaateyn karaa, ugu yaraan dhib baa lagu geysan karaa.
Waa sax.
Cagaha dhulka laigu dhuftay. Anigu marka go'aankayga iyo qorshahaygu ma ahayn intaan meeshaas tago ilmo ka kaxaysto, inaan ilmo ka kaxaysto. Ilaahay baa iiga sarreeya inaana been kuu sheegayn. De maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Ma ku talagelin, go'aankayga qorshahayga ma ahayn ilmo kaxayso, laakiin waxay ahayd inaan ilmahayga u tago oo bal xaaladda soo arko, la soo ogaado bal suu yahay oo aan muddo aan la
500 shaashada gaarsiiya landheeryaal.
Ilmihiisa u tago, meesha raba la aado, kadibna hooyadii u keeno.
Maasha Allah.
Waxaan dhahay, waxaan ku yidhi, bal Cawdaaq baan u socdaaye, ninkan adigu gabadhii ilmihii waa ii keentay, ururka aabbahaa bay tiri. Hotel baan deganaa, hotelkii wuu ila joogay, waa iga gurigiisu yaan u diraa, adigu magaaladaa isla maraynay.
Ma iyadaa kuu keentay? Ma iyadaa kuu keentay? Waa maalin waxaa jirta yowma laa yanfacu maal walaa banuun. Ma iyadaa kuu keentay hoteelkaa joogtid kuugu keentay, ku tiraahda waa kan?
Hadda haa, markaa ilmihii weydiiyey bay waxay ugu tiri, intay soo kaxaysay bay ii keentay, tiri waa kan aabbaha.
Haye.
Waaya cunugaygii meeshaan isku barannay, wuu ila joogay, magaaladan wareejinayay, meeshaan rabaan geynayay. Okay, waxaan ku yidhi, waa walaalay, anigu Jigjiga kumeelkiye ilaa iyo Soomaaliyaan tegayaa, waa wadankii iyo carada iyo dadkii iyo hooyo iyo ummaddii baan u tegayaa, ehelkaan ahayne.
Ninkan waxaan rabaa inuu i raaco, waa soo noqonaynaa. Walaala, waa ii diiday.
Haye.
Aniga marka waxbaa isku kayqa qabtay. Waxaa la yidhi ma hadli kartid oo dadki haddaa hadalkaa soo baxo waa ku dhammaatay, waa ku dhaadhicinayaa. Maxay ahayd, cunugiina waxaa la dhahay hadda xor uma tihid. Wiil kale oo asaga ka weyn waa waardiyaaba layga saaray oo cunugii keligii xataa inaan la sheekaysto way ii diiday.
Waa gar.
Waxaa la geliyey, maaragtay, waxaa la geliyey control, adiga camal la ii controlayo.
Haye.
Adeerow, meesha markaan u imid, cunugii horta ay ii keento horeba kaasoo sheeka dhaafee. Wallahi been ma kuu sheegin, lacag badan baan siiyey. Waxaan ku idhi waa intaad korinaysay.
Haye.
Iyadoo uur laho nin leh, waa intaad korinaysay baan ku idhi.
Maasha Allah.
Gabadhaana ma aana furin, ogow, weli waa xaaskay. Markaas waan u sheegay.
Waxaasoo ilmaaba adaa dhalay oo sida caadiyan adada.
Waxa ay ku jirto ay samaynaysay inay xadgudub tahay oo aanan furin oo xaaskaygii tahay waa u sheegay. Warbax bay tiri, ida maliide, ma fahanta? In adeero hawlaan watay aan Hargeysa iyo meelahaas ayaan u socday. Waa tegey, Hargeysaan tegey, hawlahaygii baan kasoo qabsaday. Dada alaaba u waday iyo maaragtay waxaasaan iska soo wareejiyey. Waa soo laabtay, waa kusoo noqday. Markaan kusoo noqday, controlkii in ka badan baa laygelay. Waxaan ku yidhi haddaba waa yahay, ilmaha aan kaxeeyo oo cunuga far aan isku helno, aan Hargeysa geeyo oo maaragtay aan ayagaa iga codsaday markaas ilmaha oo dhahay na kaxeeya, badda nagee.
Haye.
Ayadiina qof raaci karta markaas ma ahan, umu bay noqotay. Marka inta maqnaa bay dhashay.
Waa gartay.
Maba reebeenba, soo raac baan dhihi lahaa. Waxay tiri anigu
600,000 shaashada ii gaarsiiye, waa idin furayaaye.
Sida ninaan ogeyn, anna waan dareemaya qof wax garanayaa, ma garan.
Waa gartay.
Howlaheeda iyo arrimaheeda midna ma gelin. Ilmihii baan kaxeeyey, Hargeysaan geeyey, Hargeysaan ku kala reebay carruurtii, ma fahan?
Haye, oo Hargeysa mid baa reebatay, labadiina waa soo dirtay.
Mid ma ahane, wiilka cunuga ka weyn ma ahane, gabar kaloo ka sii weyn bay ina adeer ugu sii dartay xataa.
Oo waa waardiya intaasoo dhan.
Intaas waa waardiyaha, anu damba kama gelin. Waa kaxeeyey labadiiba, saddexdiiba waa isku kaxeeyey, Hargeysaan geeyey. Hargeysa markaan geeyey, ballantii aan ilmaha u qaaday waa u fuliyey, waa geeyey meelahay rabeen oo dhan.
Waa gartay.
Meelo allaala meesha rabeen oo dhan baan geeyey. Fankoodii markaan usoo dhameeyey oo badda geeyey oo libaaxyada iyo meelahooda iyo meelahay rabeen oo dhan aan u geeyey, baan kala reebay. Ma garat?
Waa gartay.
In adeerow, ciyaalkii waa kala reebay meesha. Dee, meel walboo la tago dad baa lagu leeyahay. Adugu farsamadayda aniga baa waxaystay, waxay ciyaalkii baan kala reebay, cunugeygii waa kaxaystay. Dadka kalena dad waaweyn oo qaangaaraa bay ahaayeen oo laigu soo daray, ma garat?
Waa gartay.
Dad waaweyn bay ahaayeen. Dadkii waaweynaana meeshaan ku reebay. Ayadii fariin baan u diray, ilmahaaga soo doonaan ku yiri, waana dhaqaajiyey, waa ka tegey.
Horaa diyaaradda u fuusha?
Diyaarad ma fuulaanu, gaari baan qaatay.
Oo markaas gaari xagga u qaadatay?
Somaliland baan ka baxay.
Oo Puntland baa tagtay, Garow waa tagtay.
Puntland baan tegey. Garow waan tegey, haa.
Ha, haye.
Anigu Garow waan tegey, waan ka baxay, Somaliland baan ka baxay. Somaliland still waa laygu dhibaateyn karaa laftigeed oo way isku xirayeen Jigjiga iyo Hargeysa, mugta.
Sax.
Haddii maxkamad xataa lagu diro ilmahan, ayadaaba kaa baawaba Etoobiya orod ku noqaa lagu leeyahay, xagga aad baa lagu leeyahay, ma garata?
Beentaa ma.
Marka waaba ka baxayba anuu, waxaaba tegeyba Garow. Garow haddaan tegay anu waa bes wey. Marka xaalkayga waa iska caadi halkaas, waa Waa fiicana.
Waa safe. Bes, Gaalkacyaa usii gudubtay, Gaalkacyaa Caabud waa uga sii gudubtay haddana.
Cunuga adigu waxaan geeyey Caabudwaaq baan geeyey.
Haye.
Cunugii Cawdaq baan geeyey, aniguna Xamar baan tegey. Kadib haddana waan kasoo kaxeeyey Cawdaq, Xamar baan geystay, Xamar baan ku wada nooleen cunugeyga.
Sanadka saxdaayo gabadha isguursateen ma garanaysaa?
Haya, waan kuu sheegayaa in adeerow cunugii halkaasaan yaan markaan tagnay, gabadhaasu waxay igu samaysay wax walba ay samayn karta way samaysay. Anigu waxaan sameeyey wax kale ma samaynin. Maxkamad baaban ka furay Xamar. Waxaan yidhi gabadha ha loo yeero, halkaana aanu nimaadno, ku wada hadalno. Hadday wax allaala waxay yihiin, gabadhaas waa xaaskayga, dacwad baan ka furtay anigu Xamar. Maxkamad baan ka waan hayaa dokumentiyadii hadda waan hayaa. Maxkamad baan ka furay, lawyer baan qabsay, lacag baan ku bixiyey. Waxaa yidhi gabadhaas waa xaaskayga, halkaasina joogtaa, waa u baahanahay, hala ii keeno.
Haye.
Wala adeerow, hawshii markii halkaas noqotay, culumay u tagtay oo waddankeeda la jooga bay u tagtay. Hawshii markii maxkamaddu way gudbisay.
Haye.
Saabkeedii hawlaheedii markaan dhiibay baa fariin loo diray, ma garan?
Maxkamadda fariin u dirta, warqadii maxkamadda imow ah.
Ha, waa loo diray. Kadib waxay tagtay maxkamadaheedii iyo culummadeedii bay u tagtay. Ninkaasaa ku qabaa la yidhi, ilmaha kaloo dhashana dhan asagaa leh, kiisa maahane, maxa kuwa kaleba asagaa leh.
Kulli Axmed Qorana Warsama iskale.
Waa saddex kale, saddexdaba asagaa leh baa leh.
Haye.
Ninkii marka ay wada joogeenna kumaba qaba, banaankuuba kaa yahay baa leh, shaqaba iskuma lihdin.
Waa maxkamadda dhayaysana, waa maxkamadan degmada Muqdisho.
Waa culummadeeda, ayada culummadeeda la joogta bay u tagtay, saasaa lagu dhac.
Ah, haye.
Sida markii lagu yidhi waxay samaysay, way anigu intaan joogay meeshaas way diiday maxkamaddii, racfaan bay qaadatay. Maxkamadda muddaa loo qabtay, muddadii way dhammaatay, way soo hadashay, waxay tiri hawlaan leeyahay, dib ha laigu kordhiyo. Waa loo kordhiyey. Aniga waktigii baa iga dhammaaday, waa iska soo tegey. Lawyer baan laakiin leeyahay, ogow.
Haye, lawyer baa ku shaqeynaya bema.
Lawyer baan leeyahay, lawyerka lacag baan ku bixinayey. Way tagtay. Markaan soo tegay oo ogaatay inaan soo tegey, malaha wax kale ka baqaysay oo Xamar inaan iskugu nimaadno oo wax ku sameeyey miyay ka baqaysay, ma garanayo. Xamar bay tagtay adugu alaa xaasil markay tagtay. Aan baxay. Markaan baxay maxkamaddii bay iska xaadirisay. Walaalow, wiilkii anigu uma diidina, waa u geeyey. Waxaan ku dhahay qoladii wiilka haysay, cunuga hooyadii ha loo geeyo, yaa loo diiday?
Oo hala tuso.
Ayadaa dhashay, anigu maba diidinba. Xamar hadday timid oy joogto, hooyadii ha loo geeyo.
Waa garta.
Lama diidi karo.
Haye.
Waa loo geeyey, way aragtay cunugeedii. Marka bes maxkamaddii walaalle waa la galay, anna waa maqnaa, lawyerkii baa ilaah meesha yaa jooga. Gabadhaas waa la xirayaa baa la yidhi.
Haye.
Xadgudubkaasoo kale waa 10 sano xariga.
10 sano xariga.
Ha, waayo iyadoo macnaha la qabay nin kale aaday, diintu waa saas, waa xadgudub, xarig bay leedahay.
Waa sax, beenta maaha. 10 sano, 10 sano rumaana, waa sax.
Marka waxaa la dhahay gabadhaas waa xarig, ogaa ogow baa la yidhi. Haddaba waana gabar Soomaaliyeed, adaana og waxaad samaynaysa. Adeerow, aabbahay halkaanu joogaa, isagaa halkaan jooga, waa nin oday ah. Aniga intaana waxba aana go'aan qaadanin, iyadoo Xamar joogta yaa odagu taleefonka qabsaday. Looyarkii iyo raggii meesha joogay buu la hadlay. Wuxuu yidhi anigu oday baan ahay, wiilka aabihiisna anigaa ah, ma garan?
Haye.
Maxkamadda meeshay maraysa ha lagu joojiyo ilaa amar dambe. Dhaqan baan leenahay, dad baan leenahay, odayaal baan nahay, annagaa dhaqankayagii baan dib iskugu noqonaynaa.
Sax.
Ma garan?
Waa garta.
Odaygii qorna ahaa oo aniga dhalay baa ka soo celiyey maxkamadaas. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi maanta waxaad yeelaysaa, ku noqo reerkaagii iyo ilmahaagii adoo nabad qaba. Markaad ku noqotona aabbahaa iyo tolkaaga iyo dadkaaga ila soo hadalsii.
Oo odagaaba badbaadiyeyba oo qorano ahaa.
Odayga qornaa meesha horta ka soo celiyey. Anigu go'aan ma gaarin weli, wax go'aan aan gaarin male.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiis gabadhii adigu way soo noqotay.
Meel bare bulsho oo TikTok oo dadka halkaasa qolal annagu Mareexaana kuwa Mareexaana iskaga sheekaysanaba inantu noo timaade.
Haa.
Marka waxaan ku nirahnay bal waxaan sug baan ku nirahnay, nambarkan ka qorannay, bal ninkaan ninkii baan la soo hadlaynaayo, waxaan meediyaha keenin oo bal sug baan ku nirahnay.
Abu, wiilkaasuu iga dhacay bay tiri. Macnaha hortaan kuu sheege gabadhu, horta warka laguu sheegay waxbaa ka jira, waxaana sida ay kugu sheegtay ma wada ahan. Waa jirtaa gabadhaasu.
Haye.
Anigu waxaan ka dhacayna ma jire. Qofku dadkiisa wuu kaxaysan karaa, moogta.
Waa sax.
Dhac maahan, anigu ilmahaygaan kaxaystay, wax kaleeto aan sameeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Gabadhaasu aduu hadda nin reer Dallo in adeerkayaa tahay, waxba kaa qarin maayo, waa kuu sheegayaa. Gabadhaas anoo aanu Maraykan imaanin baa waxaan ku guursaday Ethiopia.
Waa garta.
Ethiopia anoo qabaan kasoo tegay.
Waa garta.
Gabadhaas ilmay dhashay.
Wiil?
Haa, wiil bay dhashay. Adeerow, ilmihii kadib gabadhii xiriirka Maraykanka dadka yimaadaa dadka u jare, anigaa la ii jaray anoo Maraykan jooga, Africa iyadoo joogta ii jartay.
Iyadoo Afrika joogta adoo Maraykanka yimaado cusub kuu jarta oo wax waba xilliga wax dir leeda.
Ayadaaba ii jartayba. Aniga meeshii aan laiga filayay inaan anigu jaro baa aniga la ii jaray.
Haye, way kugu dhacdee.
Adeerow, hadde dadku ehel weeye, dad badan oo ehelaa meelaha jooga, ehel meesha joogay Jigjigada laftigeeda baa aniga yaan la xiriiray. War hawshaasaa jirtay, dadkaasaa meesha jooga, hala raadiyo. Waa la raadiyey oo naagta nin baaba qabaa laygu yiri. Anigana waxaa la dhahay dee cirkaa lii fiiriyey, naagteydii baaba nin kaleta iska guursada anoo qaba.
Haye.
Adeerow, aabbaha anigay dhalay baan Jigjiga u soo diray.
Oo waxaa ugu soo oo odaga maxaa Jigjiga ugu soo dirtay? Ma odaga Maraykanka ka yimaad miya?
Maya, Cawdaq buu jooga. Cawdaq baan inta kasoo kaxeeyey, line iyo waxbaan u waxaynayey. Waxaan dhahay marka lineka ka hor waa inaa horta Jigjiga tagtaa oo reer baa meeshaas iyo ilmaha jire, bal tag oo raadi.
Oo bal soo fiiri xaaladii, soo qiimee bal ma haye.
Odayga aabbaa intuu yimid oo Jigjiga yimid buu reerkii raadiyey, waa loo geeyey, ilaan dad Mareexaanaa jooga meesha.
Haye.
Reer Dalal iyo Mareexaan kale iyo reer Sheekh Xuseen iyo adigu waxbaa iska joogay, dadkii baa kaxeeyey.
Loogu geynayo sanadku waa sanadkee?
Haddaana qaldaneen, markii loo geeniyey waxay ahayd 2017-kii inay ahayd baan u malaynayaa.
Maasha Allah, iyaduna saasay tiraahda, iyaduna saasay tiraahda.
17-kii, 16-kii, labadaas mid bay ahayd. Laba jeer buu u tegay, labada jeer.
Marka niyaho waxaan rabaa inaan hadda fiiri, aabba markaa soo diraysay tuhunkaa qabtay muxuu yahay oo aabba ah usoo dirtay reerka ugu soo dirtay gabadha? Ma uur baa ku ogeed? Ma markaa kasoo tegaysay bay kuusii sheegtay inay caloosha wax u galeen? Ifahansiitaa.
Aan ku fahansiiya, waaba kuu soo wadaaba. Gabadhu ayadoo uur leh oo xaamilaha baan ka soo tegey, ayadoo uur lehaan kasoo tegey gabadha.
Wuu xaamila markaa leedahay qof 8 bilood iyo 7 bilood iyo 9 bilood.
8 ama 5 bilood bay ahayd.
5 bilood bay ahayd. Haye, maasha Allah, waa haye.
Oo aan xanaaneynayo gabar uur oo meel ii joogto kasoo tegey. Markaa halkaan imid xiriirka ma goynin, waan la hadlayey ilaa iyo intay ka dhalaysay, waan la socday.
Waa gartay.
Nin reerkiisii haysto oo sagaalaysigeedii wax u dirsaday oo u duceeyey oo waxaasaan ahaa, ma fahan?
Waa gartay.
Anna waddankan waa ku cusbaa oo maxay ahayd, waana lay keenay walaal, ma fahan?
Sax.
Qof baa i keenay, qofkii dumarkaa i keentay, ayada inaan guursaday oo aan qabo may ogeyn. Hataa haddii la ogaadana Visa laygu keenay, weliba condition baa laygeliyey, dhib ba waa u sheegay waxaasoo dhan. Waxaan dhahay annagu arrintayada haddaad yani anaa ku soo wacaya, si dadku markay wax ku heshiiyaan maaragta waxbaa lagu heshiiya, si wixiina kuugu hergalaan, danahaagana ay kuugu hergalaan.
Qofkii kalena aadan xaaladiisa iyo danadiisa ka qasin isagana.
Heshiiskayaga markaan isguursanaynana saasuuba ahaaba. War anigu waa socdaaye, meel heblaan u socdaaye, waxaan ku dhahay gabadhaasi haddaad raalli ka tahay, aadan ku qancaynin maqnaashahayga, haddaan ku furayaa baan ku idhi, ma fahan?
Bisink, haye.
Wallahi wax kale inaan ku dhihin. Markaase waxay tihi, war 10 sano maqnow haddaad, 50 sano maqnow haddaad, hay furin.
Haye.
Gabadhii wanaagaasi heshiiskaasaan kusoo kala tagnay. Aniga xiriirkaaba la ii jarayba kow. Markaasaa nin reer Xuseyna oo meeshaas deegaanka ah oo markaan guursanayay shuhuuddii xataa ka markhaati ah oo meesha joogay oo la dhaho Sandheere, oo ree maaragtay reer Buraale ah oo meeshaas joogay, yaa hawsheeda ilaa awal iyo aakhirba ogaa, oo naagta meeshuu deegaan ku yahayoo naag cidahaasuu qabaa, reer Etoobiya ah buu qabaa.
Sax.
Ninka odaga u geeyey oo ilmaha ogaa oo naagta dhalmadeeda iyo guurkeeda iyo waxa darisna la ahaa ninkaasu ahaa.
Waaba ninka markhaatiga nool ku ah. Ma nool yahay ninka?
Waa joogaa, waa nool yahay. Aabba asagaa kaxeeyey oo u geeyey oo yidhi, war warkaa wiilka awowga u ahayd iyo islaantii.
Haye.
Ilmihii adigu alaaya xaasil, aabba meeshaasuu yimidoo gabadhii, wiilkii iyo odaygii way isku keentay. Waxay tiri wiilka awowga u ahayd wakaas. Way ku soo dhaweysay. Ayadu waxay tiri, anigu laakiin reer iin ma ahi, anu ninkan eetaan reer u ahay, laakiin ilmahaas waa ilmihiini, saasay ku tiri. Gurigaygana macnaha way u diiday, guriga wax ma imaan kartid, nin baa iskale bay tiri guriga, ma garat?
Haye.
Odagayda hadda wuxuu sameeyey, sawiruu la soo galay, sawiradii baa la ii soo diray, cunugeygii sawiradiisii baa la ii soo diray. Meeshii xiriir baan ka sameeyey, ilmihii waa la xiriiray, telefonkaan kala xiriiray, muxuu ahaa, gacantaydii dib ugu soo laabtay, xiriirkii halkaasaan ka bilaabay marka.
Haye.
Mushaar baan u qortay, biilkiisaan siinayey, waxbarashadiisaan ka ogaa. Haddana in adeero macaano mar
Biilka adeerow meeqaa u diraysa? Adeerow, biilkii bishii meeqaa u diraysa jirte?
Anugu ayada ma masaariifi jirin, laakiin waxaan la bixi jiray cunugeyga waxbarashadiisa iyo wixii 17kii.